Maslaxo, waxaan kasoo degaynaa wiishkii dabaqa Diamond Plaza 2. Waxaan u soconaa xafiiska guryaha iibiya ee AMA oo ku yaala Nairobi. Hadda gudaha sii galaynaa marka xafiiskan AMA waa xafiis weyn oo guryaha lagu kala iibiyo. Sidaad arkayso, inta waa receptionkii. How are you, sister?
I'm okay.
And this is AMA.
Welcome to AMA Property Developers.
Waa arkaysaan, AMA waa guriga lagu iibinaa. Waxaa meeshaan imaan karo qof walboo doonayo inuu guri iibsado. Maslaxo, waxaan taaganaa qaybta soo dhaweynta ee shirkadda AMA Parkland, Diamond Plaza 2, dabaqa ah, qaybta toddobaad ayay ku taalaa. Waa meel aad u diyaarsan. Haddii aad doonayso guri dhismihiisa hadda uu dhammaanayo, haddii aad doonayso guri dhismihiisa uu dhammaaday, haddii aad doonayso guri dhismihiisa hadda la aas-aasaya, inta waa ka helaysaa. Maslaxo, qoftaan Ingiriis ay kasii Sawaaxili way kasii, caadi ma ahan. Waxay ka howlgashaa shirkadda AMA. Maxaa leedahay?
Shirkadda AMA waa shirkad tagtay ee tallaabsatay oo Soomaali ay leedahay. Waa shirkadii ugu horeysay ee weyneed ee AMA Nairobi oo Soomaali ay leedahay.
Waxaa la Kilimani, Islii iyo goobo badan oo Parkland ka mid ah ayay guryaha ka iibinaysaa. Sister, how are you? What's your name? Are you shaqaale? Maxaa lagu dhahay, Maslaxo?
Adile waay. Adile waay.
Are you AAM AAMA?
Catoosha waa fashilantay. Marka gabadha waxay soo dhaweynaysaa dadka oo Kenyaatiga ah oo meesha imaado.
Iyo dadka Yurub ka imaanaya.
Gabar kale oo Soomaali way jirtaa, Dadka Soomaalida iidan way soo dhaweynaysaa. Dadka Yurub jooga iyo dadka Soomaali jooga Nairobi soo socda, inta dadka Nairobi ku nool intaba waxaan leeyahay shirkadda AMA ka faa'iideyso. Waxay kuu haysaa guryo aad u fiican. Teeda kale, diinta waxaa lagu sheegay naxariis, ayakana way kuu naxariisanayaan. Lacagaha ayaad iska horumarinaysaa, inta kalena sanad ilaa 2 sano waa yareynaysaa.
Waa yareynaysaa.
Shirkadda AMA waa shirkad fiican.
Meeshaan aan taaganahay Yurub ma ahan, Australian ma ahan, waa xafiiska AAM AMA, waa xafiiska AMA oo guryaha kaa iibinayo, iyagoo nuuca aad doonaysaba aad ka helayso. Aniga markaa soo galaya waxaa u malaynaya, Maslaxo, inaa Yurub soo dhexgalay.
Yurub waa dhex taagan tahay. Waxay ka bariya meesha. Soomaalida san
Ilaa caawa ma ka baxayo, waa jooga.
Ahaanayso wallaahi.
Indhahan ku nuursanaa AMA.
Fiiri, mardhow ay soo guurtaa kow dheh. Diyaari. Shirkadda AMA ayaa baahideeda dabooleysa. Nairobi ayaan imaadanayaa, soo guuraynaa. Lacagtana waa yareynaysaa, inta kalena waa iska bixinaysaa, insha Allah. Balanta AMA.
Waa shirkad aad ka helayso guryaha ayu nuuc, kuwa dhismahooda hadda bilow yahay, kuwa dhammaaday iyo kuwa hadda la asaasay.
Haddii aad joogto Nairobi ee aadan shirkadda AMA guri aad ka haysanin, waa buusan tahay. Lambarkan soo wac shirkadda, la soo xiriir shirkadda AMA. Waxay kuu haysaa guryo fiican aad ku nuureyso, aad ilmahaada aad ku korsan karto.
Apartmentiyada Way diyaarsan.
Dabeel iyo wax ma is arkaysiin. Nairobi, Islii ayay guryahooda badan ay ku kala yaalaan.
Kilimani, Parkland.
Parkland ay xafiiskooda ku yaalaa Soomaaliya.
Guryana waa lagaa siina haddii aad Parkland ka doonayso inaad guri ka iibsato, haddii aad doonayso Kilimani inaad guri ka iibsato, haddii aad doonayso Islii inaad guri ka iibsato. Shirkadda AMA waxay diyaar u tahay qancinta.
Dadka Nairobi joogo oo kirada lagu gumaysanayo, shirkadda AMA ma la xiriirin miya? Meeqa sanaa joogtaa Nairobi? La soo xiriir shirkadda AMA. Waxay ku haysaa guryo oo dhismahooda hadda socdo, kuwo la dhameeyey intaba.
Lacagtana weliba qasab ma ahan, qaybta awoodasho, inta kale waa yare.
Qabsanaysaa qaybtaa doonta ayaa qabsanaysaa. Lacagtana waxaa waaye in ayaa iska dhiibaysaa, inta kalena sanad 2 sana qabsanaya, waa iska yareynaysaa.
Inta soo dhaweyntii waaye. Waa arkaysaa madaxweynihii wadanka sawirkiisa yaalo. Inta waa arkaysaan, waa kusii sugi kartaa madaxda. Waxaa la fadhiisiyaa dadka meeshaan imaanayo. Maslaxo, waxaa jira xafiis maaliyadda, xafiis maamulka sare, waxaa jira xafiis sidoo kaleenta dadka guryaha loogu soo dhaweynayo. Waxaa jira qayb lagu shirayo oo maamulka shirkadda MAA ay ku shirayaan. Sidaa arkayso, qolkan waa qolkii. Inta maxaa u malaynayaa hadda?
Xaaji, shir ani shir inta waa lagu.
Madaxda shirkadda xafiis dadka shiraayiin sidaan oo kale loo fadhiisana. Maslaxo, meeshaan waa meeshii ay ku shiraan madaxda shirkadda AMA Product, guryaha cusub ee la dhisayo iibina guri.
Oo hadda guryaha Kenya ii gadaysaa, sax?
Si fiican. Guryaha dhowr nuuc waaye. Waxaa jira biyaanooyin kala duwan oo dadka
Aniga waxaa la u baahan kuma dhiwaayo hal apartment inaa ii gado.
Hal apartment yaa u baata?
Haa, oo kala kacsan.
Xafiis lee la maraa sida loo qurxan yahay anaa yaaba, Maslaxo. Qolkan waa qolka agaasimayaasha ee shirkadda AMA guryaha dhiso. Agaasimaha waaka, waa arkaysaa, agaasimaha kalena waa kaas.
Waa idiin salaamay.
Shirkadda ANA waa inta.
Markaan xaajiga inta i keenay shirkadda AMA, shirkad fiican waayo dhahay oo Nairobi guryo badan iyo dabaqyo badan intaba dhista misana iibisa abaarti. Waxaan doonayay dabaqyadiina waa arkay, aaday u qurux badan yihiin. Hal apartment inaa xaajiga oo si ii sheegay hal apartment midda ugu fiican inaa isiisaan oo maanta dadka madaxda leh oo la siiyo aan u doonayaa Nairobi maadaama aan ku cusbahay.
Maasha Allah. Magacayga waa Cabdiqani Xuseen Cali. Kusoo dhawaada shirkadda AMA ofiskeeda oo ku yaala Parkland. Kusoo dhawaada.
Guryaha
Guryaha waxay isugu jiraan afar qol fadhi, saddex qol fadhi iyo laba qol fadhi isugu jiraan. Haa, mar kusoo dhawaada Ofiska AMA.
Waan dhawahay.
Waa arkaysaan xafiiska MAA waa meel aad u qurxan. Waxaa sidoo kale kusoo dhaweynayaa asina mid ka mid ah agaasimayaasha xafiiska AAM. Soo dhawow. Guryaha kirays a iibisaan, guryaha waxaa la sheegay apartmentiyo diyaarsan inaa iibinaysaan. Dadka doonaya maxaa fariin u diray?
Maasha Allah, Atosheere, soo dhawow. Magacayga waxaa la yidhahdaa Ibrahim Meelin. Waxaa inshaga maysin kahayna xafiiska AMA Property Development. Warwar business service aan baahantiin sida guryaalka noocyaal badan leeyihiin, four bedroom, three bedroom camal. Insha Allah gacmo furan waa lasiin ka dhawaaya. Maamulka kuley maylarayos waa information maysin sii doona kuley maamulka oo noo saray sheegada guryaha kuley lama walba Maraykan rooga meel walba roog kuley anu la xiriiri karo. Sheegada guryo service leh, eed qurux badan oo maasha Allah quality leh iyo dhasaana. Insha qof walba daneeyo wali rajayna insha Allah intii aan la xiriiroonina taas oo kale insha Allah gacmo furan ka dhaway.
Waa dhownahay, aada u mahadsan tahay. Meeshaan waxaa waaye meel shidan, xafiiskii saan u shidan, Guryihii la iibinayo.
Maslax. Xasatoob xataa apartmentii hore waa.
Haa, Xasan Toob apartment waaye.
Oo iibsada.
Maasha Allah. Haa, ha iibsado. Adina hadda maxaa la dhahay, waxaan kaa doonayaa apartmentiga.
Maamulka saraacada.
Doonaa mar kale. Meeshaan waa meel aad u fiican. Teeda kale guryaha aad loogu xiiseeyo. Nairobi haddaad joogto, ha ka welwelin in aad guri macnaha aad degto iyo waxaa ku joogto shirkadan AMA.
Xafiis kale inta ku yaal waa arkaysa, xafiisyada aad u badan yihiin. Shirkadan waa shirkada keliya la dhihi karo waa xafiisyo badanta, maaliyadii, maamulkii, agaasimayaashii.
Daa u yaalaya.
Leeleena yaalo, wax walba yaalo, Maslaxo. Haddii aad rabtid guri dhismihiisa cusub ya oo hadda la dhisaayo.
Haddii aad guri kala degan tahay, ha ku kurboon, lambarkan la soo xiriir shaashada saaran si aad guri apartment ah u degto aad u iibsato. Si deg deg ah lagu fududeynayo howshaada, mana lagu jiidjiidayo. Meeshan waxaa waaye dhowr qof ayaa ka shaqeyso howshaada, isla marka waa lagu fulinayaa. Haddii aad rabto inaad guri iibsato oo aad degto guri qurxan, la soo xiriir lambarka
Dadka Yurub joogo ee guryaha inay iibsadaan doonayo, lambarka way soo wici karaan. Dadka America joogo oo doonaya guryaha inay iibsadaan, lambarka way soo wici karaan. Australia haddaa joog, meel walbo la soo xiriir AM. Waxaa aadaynaa xafiiska maamulka sare ee shirkadda AMA. Halkaa waaye iridda, waa galaynaa nakeen. Xasatoob waa kaase wuu fadhiya, waa arkaysaa maamulka sare xagga waaye, annaga intaa leenahay.
May, adiga anaa inta fadhiisan, adiga maadaama intaa inta
Saas miya? Maamulka sare halkaa fadhiya shirkadda AMA ee iibisa guryaha Nairobi sida Islii, Kilimani iyo Parkland, guryo apartmentiyo diyaarsan. Maamulka sharxi doono guryaha qaabkay yihiin iyo guryaha dhismahooda iyo meelaha kale ee laga helayo.
Raxiim. Catosh, waa ku faraxsanahay maanta inaan nagu soo booqato xafiiska. Runtii anaga waxaan nahay shirkad AMA Developers la yiraahdo. Waxaan ka shaqeynaa hagaajinta guryaha. Waxaana nahay developers aan nahay oo guryaha ayaan soo saarnaa. Guryahana kadibna waxaan ka iibinaa dadkaan ka iibinaa. Guryaheena meelo badan aan ka dhisnaa, ha noqoto Islii, ha noqoto Pangani, ha noqoto Parkland ama ha noqoto Kilimani. Dadka guryahan ka iibino waxay iskugu jiraan laba nooc. Dad waxaa jira guryaha u iibsada inay ayaga degaan, dadna waxay guryaha u iibsadaan inay ka raadiyaan ama ganacsi ahaan ama wax la yiraahdo rental income ay ka qaataan oo bishii lacago inay ka qaataan. Runtii ummadda Soomaaliyeedna waxaan u sheegaa, runtii fursadaha ay bixiso shirkaddan AMA Developers waxay tahay inay dadka ku dhiirigeliso guryaha inay ayaga iibsadaan, weli ay ku iibsanayaan si tabartoodii ay ku xiran tahay oo aysan ahayn wax ku xiran maaha awoodda qofka la egyahay ayaan anagana la macaamiloonaa. Lacagahana waxaan dadka ugu qaadnaa si aayar aayar ayaan ugu qaadnaa. Xafiis waxaa jiro, sidaad kusoo aragtay xafiisyada, xafiisyo waxaa jiro shaqadeeda ay tahay oo keliya inay dadka guryaha laga iibiyo ay la soo xiriiri karaan, su-aalaha ay qabaan looga jawaabayo, hadduu ahaan lahaa teleefanada toosa, hadduu noqon lahaa social media ama WhatsApp numberka iyo ama emailada oo aan si toos ah loogu jawaabo. Departmentigaasaana la dhiilgareeyo wax alaala wixii su-aalaha ama inquiries oo ka yimaada guryaha. Marka mar labaad adiga iyo xakulxaajiid waxaan idinkugu soo dhaweynaa xafiiskeena. Kusoo dhawaada. Waa xafiis runtii ka shaqeeya uguna faa'iideeya ummadda inay guri ay yeeshaan, fursadna loo siiyo guryaha siday u iibsan lahaayeen. Sidaan hore u sheegana, kuma xirna qofka, maxaan ku leeyahay, intuu lacag uu haysto kuma xirne, waxay ku xirantahay tensionkiisa iyo waxa uu rabay inuu gaaro. Marka Catoosh, maanta aan kugu wareejiyo gurigaagii aan kuu dhammaystirnay furihiisa. Oo aad iyo aad aad iyo aad aad iyo aad aan u mahadsan tahay, insha Allah.
Kawaran meesha?
Meel aad u shidan waaye, alxamdulilah. Maadaama oo maanta furaha gurigaan tegi lahayn inoo dejiye apartmenti, waa u mahadcelinayaa.
Xafiiskaaba iga gadan.
Xafiiska kaa gadan. Maxaa la dhahaya, xafiiskii asaan ee guryihiina soo noqon doonaa.
Waa ka darata.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah ha dhihi karaa. Alxamdulilah inay Soomaali horumar gaar ka iibsato, furo lagu wareejiyo oo lacagtana lagaa sugo.
Xasatoob ayaa sii fadhiya.
Laftirkeyga xitaa waxaan maanta inaan guri iibsado oo four Ha, four bedroom, macnaha afar qol iyo fadhigiis inaan iibsada umaaday.
Adi guri maa imaatay?
Waa informationkii iyo xogihii yaa la ii sheegay oo aad aan ugu qancay. Lacagtana weliba inaan u bixiyo si oo Tartiib inaan u bixiyo.
Tartiib tartiib.
Marka waan ku faraxsanahay. Sharaf gaaray.
Haddii aad doonayso fursadan inaad ka faa'iidaysato, la soo xiriir lambarka
Lambarka shaashada saaran. Xaaji, markaan gurigeena
Shirkadda AMA ha moogaan.
Isku dhawaada.
Halkan waa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Shirkadda AMA oo ka mid ah shirkadaha ugu tayada iyo wax soo saarka wanaagsan magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxa ay guryo cusub ka dhiseen magaalada Nairobi. Maalinba maalinta ka dambeeya waxay dhisayaan guryo cusub oo leh parking aad kuu soo jiidanaya, fadhi qurux badan iyo jiifaf. Guryaha waxay ka kooban yihiin four bedroom, three bedroom iyo two bedroom. Waayahay, markii aad joogtid Yurub, America, Africa iyo Aasiya dhammaan oo aad u baahan tahay in aad iibsato apartment oo aadna uga baahan tahay dhul nabad ah sida Kenya, waxaad la soo xiriireysaa shirkadda AMA oo xiriir dhow la leh shirkadda Dimco. Hadda ayaad la xiriireysaa taleefanada shaashada kaga muuqdo adiga oo wacaya shirkadaha. Balanteenu waa in aad Nairobi ka iibsataa guri qurux badan oo qiimihiisana uu aada u jaban yahay.